Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, shacabweynaha ku dhaqan caasimadda, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddanba, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo walaalkeen Yaasiin Xasan Besey, Doctor Muxsin, xilka cusub ee loo doortay ee ah meeyarka magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo xilkaas muhiimka ah ee lagu doortay. Annagana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay, waana maaragtay kugu taageersannahay guushaas taariikhiga ah aad ka soo hoysay maamulka magaaladaas. Runtii sida la sheegay, Doctor Yaasiin wuxuu ka soo jeedaa royal family, oo aabihiisba wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo waddankan xilal muhiim ah ka soo qabtay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mushkiladii waddankan ka dhacday ka hijrooday, waddanka dibaddiisa nolol u raadsaday, ku waxbartay, dabadeedna bulshadii ay u tageen dhex galeen, ee noloshii la qeybsadeen, sharci ka qaateen, ee waxbarteen, dabadeedna siyaasadda inta ku biiray maanta noqdeen hogaamiyaal. Waa tusaalaha wanaagsan ay leedahay Soomaalida oo ah inay yihiin dad hal abuur leh oo meel alle meeshay tagaanba nolosha ka jirta la qabsadaan, tusaalena u noqdo ummadaha inta kale, hadday ahaa lahayd ganacsi, hadday ahaa lahayd siyaasad iyo hadday ahaa lahayd arrimo bulshada. Soomaalida meel alle meay tagaanba hormuud bay noqdaan. Yaasiinna dadkaas ayuu tusaale u yahay. Aad baan marka ugu faraxsannahay in maaragtay walaalkan uu xilkaas ku guulaystay. Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga. Diyaarada uu soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna u yihahdo Muqdisho amni maahan, oo u yimaado u yihahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan. Ha halkaas haddii Ilaahay kuran waxaad wax alla waxaad rabta kasoo bilaa horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabeed waxaan leeyahay Xamar hala qaso. Reer Xamar waa soo jeedaan, kaama yeelayaan. Ma ka yeelaysaan reer Xamar? Marka ninkaas waa inaan laga yeelin.
Oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odagaas waxaa leenahay adigana duqyow, haddii Ilaahay kuuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuuro, Muqdishowna maaragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayay inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waayo qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhana gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano. Dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaye diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabshawadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makeye Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku daba feelno, yaanan nagala weecinin. Sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan ku rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.